TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirno ka sheeg maanta aan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 24 bishii 11aad 2024. Warka jirno ka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Horta waxaa wanaagsan inaan runta isu sheegno. Soomaali waa qabiil. Halka meel ay iskugu yimaadaan ay shirka ku yihiin waa magac la yidhahdo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa shirka ku nahay. Kan aan wada dhimanayna, aan wada difaacanayna waa midkaas. Midkaan wax ku qaybsanayna waa asiga. Cid diidana ma leh. Weligeena raalli aan iskaga ahayn intii adduunkan uu Ilaahay nagu soo uumay, saas ayaa ahayn. Soomaali meel kastay degan tahayna, qabiil kasto Ilaaha meel ku makanay uu degan yahay, uu leeyahay. Qof ku haysato oo ku dhibaataynaysana ma jirto. Dadka isku haysto waa dad walaala oo uu diris ah oo uu xila kala jeceel uu isku dilo, mase dhul ha noqoto, mase xool ha noqoto. Laakiin Soomaalida ha ogaato magaca aan shirkada ku nahay, aan heshiiska ku nahay, kulli waa magacaas la yihahda Soomaaliya la yihahdaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay iska dhaafaan keyga anaa iska leh, kaadana kullihi. Wax badanaan ka doodnay, wax badanaan ka qaylinay, wax badanaan ummadda wax u sheegnay. Annaga waxaan nahay dadka kaliya ee laga ammaan helo. Annaga cid kuma duulno, dhul dadoo ma qabsanno, dad ma layno. Qofkii noo soo martayna waa soo dhoweynaa. Qofka markaa noo soo martay oon soo dhoweyno, xaq uma laha inuu madaxa nooga xaaro. Horey aan u aragnay waxaas, horay ayaan u aragnay. Dad badan aan gargaarnay, aan kaalmaynay, oo xataa dhibaata lagu haya aan ka dulqaadnay ayaa maanta dadka noogu neceb. Waxaa wax lala yaabo ah haddaad tahay nin dhowrsoon oo dadka tixgeliyo oo ogol qofkan bini aadanka ah xaqda iyo xuquuqda uu kugu leeyahay inaad iska ilaalisid, wuxuu noogu xadgudbaayo. Waxaa la rabaa qof la arko inuu maanka ku haayo magaaladan la isku haysto ee Muqdisho. Duur cad lagama helin, dadaa deganaay, dadaa loogu yimid. Qof la arkana meel uu leeyahay, uu leeyahay asiga uu leeyahay, raas uu leeyahay ayaa jirto. Qof kasta waxaa la rabaa horta inuu ogaado meeshaan meel oo yimid inay tahay, ayna ahayn meel uu asiga leeyahay. Qofka iskale hadduu yidhaahdana anigaa iska leh mase anugaa iska leh, in hadalkii lagu afjigo oo lagu edeb dareysto waa waxaan meesha imaan karin. Hadalladaasna waxaa u badan inayna dhahaan xataa kuwa nala dhasheen. Laakiin unugaa iskale kelmaddan u leenahay waxa waaye waa lama dhaafaan. Ninkii maqli waayo hab loo maqal siyaa jiro, waana samayn naqaanaa, kaas dhibaata ma leh. Laakiin annaga waxaan diidaynaa inay wax burburaan. Waxaan rabaa marka kelmaddan waxaan ku keen waxaa maanta inaan hadalkan ka hadlo waxaa keen waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud heshiisoo wuxuu la galay Axmed Nuur Jimcaale iyo wasiir Beene Beene iyo asiga. Mashruucay sameeyeen, dhagihiina u furayaa kelmadda aan dhahayo. Mashruucay sameeyeen maadaama uu Beene Beene yahay ministre della pianificazione, macnaa wasiirka qorsheynta uu yahay. Qorshahaas la sameeyey waxaa lagu heshiiyey in magaalo weyn, ilaah weyn oo waaxid ah, ee ka kooban 7 kilometer oo quadrata ah, ay wax kasta u dhan yihiin, jaamacada leh, iskuulo leh, isbitaalo leh, MCH leh, ceelal leh, laamiyaal leh, in la dhiso. Markii la dhisanaay, markii la dhisaayana waxaa loo dhisaa dad qaxooti ah oo waddankan lagu soo aruuriyey oo lacag lagu qaadan jiray, boqol boqol lagu qaadan jiray. Hadda ka horna Muuse Suudi ayaa ka hadlay oo yidhi dadkan lasoo aruurinayo maa meeshooda boqolka lagu siiyo aad inta ku siisiin. Marka kelmaddan waxay ku timid waxa waaye, war haddii 1 milyan oo qofood oo 10,000 oo guri in loo dhiso oo intaas aan sheegayo wadato, ka warrama caasimaddii Soomaaliya ciddii deganeed iyo dadkii deganaa halkey aadayaan? Halkey aadayaan? 1 milyan biri markuu adiga kugu vote gareeyo deegaankaadii aad adiga lahayd aad marti ka naqatid, bal ka warrama. Waxaan u wadaa warkan beesha Mudulood. Xasan Shiikh ani waxaan aaminsanahay inuu Mudulood ahaynba. Xasan Shiikh meeshuu naga soo galayba dhiig dadkan leeyihiin kuma jiro. Ragaa lacagtoodii geliyey, ragaa u dhintay, dhalinyaraa god ugu jirto. Muqdisho heerkay maanta joogto inay gaarto, ninna heer wuxuu maraa inuu eelaay iyo Raxweyn lasoo aruuriyo oo lasoo aruuriyo laga keeno Baydhabo iyo dhulkaas in laga keeno, la rabo in Xamar lagu beero oo 7 kilomitr oo kwadraata eh, waa magaalo dhan oo wax kasta wadato, isbartiibadeedii wax kasta wadato, jaamacadaheedii wadato, in loo dhiso. 1 milyan oo eelaay ah oo Raxweyn ah markay kusoo dhex degto, maxaa tahay adiga? Warka waa cad yahay, warkan war qarsan ma aha. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa imaamkeyna, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa Ugaas Maxamuud, Maxamuud Cali Ugaas ayaan fariin ugu dirayaa. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa Malaaqa. Halkan fariin waxaan ugu dirayaa Wabarka. Halkan fariin waxaan ugu dirayaa Suldaanka. Idinka ayaa shalay Xasan waa ogaa meesha lagu gurbaantumayey, miiskii Ilaahay u raxmadee geesigeynay, Ilaaha naga jeclaaday. Annagana waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay janno ka waraabiyo. Miiska markuu garaacay, kelmadda ku garaacay waxay ahayd waad ogtihiin. Xasan Shiikh nina matala ma aha. Xasan Shiikh waa musiibo. Ninka noo horseeda waa asiga. Ninka Shabeellada Hoose dhiibay oo dhulkaas ku daray waa asiga. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ninka qorta isu geliyay waa asiga. Dhibaato oo asiga abuurin ummaddan Mudulood la leeyahay umaba imaaninba. Haddeerna wuxuu u soo shaati siibtay in aan annaga naqanno dhulkayna aan ka naqanno marti. Waqti aan dheereenna haddii aan lees xakameynin oo lees ka qabanin inaan Cadowuul iyo Masaajid Cali Gaduud iyo meesha dhulkaas inaan aadi doonno. Waxaan rabaa inaan idin sheego lacagta la rabo oo mashruucan oo Xasan Shiikh iyo Axmed Nuur Jimcaale iyo ninka la leeyahay Beene Beene ay ku heshiiyeen wax waaye lacag aad u tiro badan waaye. UN-ka waxaa laga raariday in dhulka ay dowladda keenayso dhulkan laga bixinayo 7 milyan. Dadka masaakiinta meesha, dadka dhulka iskale 200 la siinaa, bir dhulka laga kacsanaa, bir meel aadan ma yaqaanaan. Dad kaloo dhulka ka xoogayna waa loo keenayaa. Midda kaleenta, dhismaha la rabo in la sameeyo lacagta ku kacayso waxa waaye 2.09 billion waaye, not million ya billion waaye. Xasan Sheikh wuxuu rabaa lacagtaas inuu dadka ku kala gado oo waddankaas ku milkiyo. Dantiisi ma aha dhul dhumaayo, qof dhimanaayo, waxaas dantiisa ma aha. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inay ogaato, annaga dadka waa soo dhoweynaa, laakiin ha ogaada waxaan annaga leenahay cid inay qaadi karin.
UN-ka waxaan u sheegaynaa beri dhibaatadii meeshaas ka dhacday mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaysiin. Haddaad wax samaynaysiin, dadka meesha yimid deegaanay ka yimideen, deegaankay ka yimideen u rara, deegaankooda iskuul uga dhisa, xaafada uga dhisa, baxarta uga dhisa, meeshay ka yimideen geeya. Laakiin 1 malyan inaan nala soo kordejiyey annaga oo guryo iyo isbitaallo iyo jaamacado annagaaba haysaninba. Xasan Sheikh haddii oo dadka wax u qabanayo, dhulkan ay muduloodka ay degan yihiin hal meel ay jaamacad ku taal ma leh. Xoolahayni oo dhan Xamar aan iskugu keennay, hal meeloo MCH aan ku leen ma qabno, isbitaalla ma qabno, jidid iska dhaaf. Asoo rabaa hadda Xasan Sheikh inuu nasoo kordejiyo 1 milyan oo eelaay ay nasoo kordejiyo rabaa. Maalin horaatay ahayd markay qaylinayeen ay lahaayeen Muqdisho anagaa iska leh, xaflad aan samaysanaynaa, maxaa la dhahay, sanad guur aan samaynaynaa maray dhahayeen, ay lahaayeen Xamar anagaa iska leh, asay calamadii meesha la yimaadeen. Marka waxa waaye lees jaga rog hadday tahay, lees caga rog hadday tahay, Xasan ogow wax badanaa lagu hayaa adiga. Waxaan ku dhihi lahaa waxaad wadid inaad ka leexatidaa wanaagsan. UN kana waxaan u sheegaynaa mas'uuliyaddii beri wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.